Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhowaada iyo xalqad labaad. Weli waxaanu ka hadlaynaa aasaaska tafkiirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan. Caqliga wanaagsan wuxuu ku xiran yahay ama wuxuu saameeyaa go'aan qaadashada, decision making waxa la yidhahdo. Anigu sidee go'aan u qaataa? Mathalan, laba qabiil baa isdilaya. Nin dhallinyaraa joogo, qori buu soo qaatay, qabiilkii kaluu la aaday. Go'aanka inuu qori soo qaato, qabiilka la aado, uu dadkii dilo ama nin ina adeerkiis uu xabadeeyo, go'aan ba ka timid. Caqliguna saameyn buu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale la mid ah ninka intuu sun isku xiro qarxinaya dad muslimiino masaajid ku jira. Waxaa la mid ah kan suuqa fadhiya oo waxay maalaayacni ka hadlaya oo caqligiisa uusan keenaynin inuu faa'iidaysto ama go'aan wanaagsan u qaato. Go'aan qaadashadu, itikhaadu alqaraaraat ama decision making waxaa loo yaqaano, waxyaalo badan ayaa waxay keenaan qofku inuu go'aan qaato. Maalin kasto qofku inuu soo kaco fajirka uu tukado waa go'aan. In Ramadaanka aad soonto oo naftaada wax aad ka beddesho waa go'aan. Inaad guursato sanadkan oo meel aad degto waa go'aan. Inaad aqbasho qofka aad guursanayso waa go'aan. In dadka aad xiriiriso oo qaraabadaada aad xiriiriso waa go'aan. Go'aamadaas marka itikhaadu alqaraaraat, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa lala hadlay fi lqur'aan. Wuxuu yidhi Alle: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. La tasho, washaawirhum, shuuray, faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Haddii go'aan aad qaadato oo marka aad casmiga la timaado, Ilaahay tala saar oo hore u soco. Marka go'aanku, markaa go'aan qaadanaysid ba dadka la tasho marka hore, waa arrin muhiim ah. Dadka aad la tashanayso waa dad inay noqdaan aqoon leh oo waxa aad kala tashanayso ay aqoon u leeyihiin. Wa ilaa haddaad dad la tashato aqoon aan lahayn, waxaa laga yaabaa inay ku lumiyaan ama ay khadka tooska ka saaraan. Idan go'aanka intaanu qaadan marka hore shuura sameey. Wuxuu leeyahay, waxaa ku soo arortay bacd alaathaar: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Qofkii Ilaahay istikhaaraysta ma hoogo, qofkii shuureeyana ama dadka la tashadana ma qoomameeyo ama ma shalleeyo. Itizaanka, isu dheeltirnaanta, waxaa keenay qofka go'aanka markuu qaadanaya inuu ka fikiro alcawaaqib, maxaa ka dambeeya, maxaa ka imaan karo haddaan hadda aamuso oo waxayga dib aad u dhigto, maxaan ka faa'iidayaa? Lidaalika qofku inuu go'aan qaato degdeg u qaadan waa altafkiir aljayid weeye, waa fikir wanaagsan weeye. Aasaaska fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan waa qofka inuusan ku degdegin go'aan qaadashada.
Inuu sugo, inuu ka tashado, inuu rogrogo, in dadka ka cilmi badan uu la noqdo weeye. Yurub baa tegi rabtaa, ama qof South Africa ka shaqaysto, dukaamana u furan yihiin, ayaa wuxuu rabaa inuu dibadda aado. Intaadan xagga aadin, go'aamaha aad ku qaadanaysid waa inaad marka hore dad kala tashataa. Namuudajka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh go'aan qaadashadu waxa weeye wa amruhum shuuraa baynahum. Waa shuuro, waa haddii aad go'aan qaado, fa idaa cazamta, casmiga la imaado, inaa Ilaahay tala saarato, go'aankaada iyo meeshaa u socoto mar kastaba Rabbi inaad ku xirnaato, inaad si fiican u fikirto waa nisfu najaax. Tafkiiru ljayid nisfu najaax. Fikirka wanaagsan guusha qayb ka mid ah wey ama niskeeda weeye. Nebiga qaraaraadkiisa qaar ka mid ah, taladu rag wuxuu ka qaatay aan Carab ahayn wana aysan isku bii'ad ahayn. Dhinaca kale waxaan ka wadaa, go'aamaha aad qaadanaysa haddii keliya aad tiraahdo anigu ilma adeertay keliya ka qaadanaya, ama waxaan ka qaadanayaa kuwa mar kastaba iyo hor joogo, meel gaari maysid, caqligaagan kobci maayo. Go'aamaha aad qaadanaysid waa inaad ka qaadataa dadka khibrada leh iyo aqoonta, haba ka imaadaan China ama Maraykanka ugu dambeeyo. Khibradu insaanka uu leeyahay iyo aqoontu u leeyahay waxyaabaha kale meel kastaad ka qaadanaysaa. Alxikmatu daalatu lmu'min, xikmaddu waa baadida qofka mu'minka weyn. Marka inaad fikirto, go'aan fiicanna aad qaadato, saakolka aad ku jirto ilma adeertaa keliya ah ama inta aad isgaranaysaan keliya ka bax, aqoon kale raadso, Ilaahay isku xir, aayaadka la eeg, kutubta akhri, gabayadu akhri, wax badan akhri, dhegeyso burkasyo, dhegeyso, naftaada kobci. Wa ilaa waxaa noqonaysaa qof iska caadi ah, dadka kale la mid ah. Marka inaad noqoto qof ka duwan dadka kale, go'aanka aad qaadanaysid waa inuu fikir wanaagsan asaas u yahay. Go'aanka aad qaadanaysid number one marka waxaa weye Ilahay inaad isku xirto, istikhaaraysato, dadka khibrada leh oo wanaagsan aad la tashato, kadibna markaad go'aan qaad Ilaahay tala saarato, afaraadna hor aad socoto. Haddii aad ku khasaarto marka arrinka, khasaaradu ama haddii xoogaa dib u dhac kugu yimaado, macnuhu ma aha inaad fail garowday. Macnuhu waxa weeye waxaad ogaatay dariiqan aan ku socdo kuma keeni kari najaaxa ama guusha aan rabo. Marka itikhaad alqaraaraat almu'athira, manhajka nebiga oo aanu ka hadalnay in go'aamo cadcad aanu gaarno, waa waxyaabaha keenaya fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ramadaanukum mubaarakun, Ramadaan kariim.